Waxaa ka imaaday Hirshabelle State. Waxaa ka bartay xirfadeeda oo saxaafadeed inaan kor u qaado. Sidoo kale waxaa ka bartay inaan barto kaamirada iyo editingka oo aan horey u aqaanin, kaliya ahaa reporterad oo warka tabisa. Sheekooyin badanaa gobolkeena ku duugan waxaan rajeynayaa inaan soo bandhigo.
Magacayga waa Khadra Axmed Xaashi, waxaan ka imaaday Puntland, Garowe. Markaan ka imaanayay, ujeedadeedu waxay ahayd inaan ka qayb galo tababar muddo 10 maalina soconayay oo ay qabanaysay Bilan Media, iyadoo ay ka taageeraysay UNDP. Runtii tababarkan muddada 10-ka maalina noo socday wuxuu ahaa tababar aad iyo aada u muhiima. Dabcan badanaa anigu waxaan ahaa u badnaa dhanka interviewga iyo script writingka, laakiin wixii ugu badnaa oo aan ka faa'iiday muddadii aan halka joogay waxay ahayd editingka iyo weliba qaabka wax loo duubo.
Magacayga waa Daahire Aadan Maxamed. Waxaan ka imaaday Jubbaland State. Waxaan imaaday Bilan Media oo kusoo biiray 10-kii maalmood. Waxaan ka faa'iiday inaan xirfad ka barto, xirfadaas oo ah in ani nafteeda aan ku shaqaysto, gabdhaha kale oo aniga iga dambeeyana in aan u noqdo codkii markaa ama u hadlo ama sii baro.
Magacaygu waa Raa'ida Cali Ciise. Waxaa ka imaaday caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusmareeb. Muddo 10 maalina halkan tababar inooga socday. Waxyaaba badanaa ku baranay, ilaa bilow inaad aragti la imaatid, aragtidaada aad gadid, inaad muuqaal duubtid, edit gareedid, waxyaabo badan. Dabcan anagoo dhisan baa 10 beri oo waxay ka dhigneed dhowr bilood camal ah meeshan ku qaadanay. Waxaa isleeyahay markaad deegaankaagii ku laabatay, wixii waqtiga lagugu geliyey oo aad soo baratay inaad dib uga faa'iideysid.
Magacay waliba leeyahay Nuurta Maxamed Xuseen, waliba ku kooyay magaalada Baydhabo. Iyadaan ka faraxsanahay intaan ka biira team Bilan. Markii hore anaan ka shaqeey jirnaa kaamirooyinkan in badanaa, laakiin idaacadan badanaa jiray. Hadda wali rajeeyay, maadaama ana kaamirad walbadan ku fahmay, editing walbadan ku fahmay, intii oo hadhowtii walyaabo badan aan markaas oo caawiyi doonaan.